War degdega saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka damqaday dhibaatada lagu hayo shacabka Soomaaliyeed, dhulboobka iyo sidoo kale dadka sida macno darada ah dhiigooda loo daadinayo ee lagu kor dagaalamayo weliba xilli habeena, ayaa qaatay go'aan culus oo qaraar. Maanta waxa uu la hadlay siyaasiyiinta mucaaradka isaga oo jilcan oo barafkii ka qabo. Waxa uuna yidhi: "Balkaalaye, gogosha imaada. Xasan haddii war uu idinka diido, aniga ayaa gacanta qabanayo oo doorasho dadban dib ugu celinayo." Waxa uu yidhi ra-iisul wasaare Xamse: "War ha dhaawicina oo amniga aan haysanno ha u celinina halkii aan ka keennay. Qarash baa nooga baxay, wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed baa dhiigoodii u daatay." Waxa uu yidhi amnigaas oo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool caasimad, ay ku naaloonayaan, waqti ayaa lagu bixiyey iyo rafaad. Waxa uu yidhi: "Kaalaya, hanjabaadaha iyo dagaalka aa iclaaminaysaan inta joojisaan, Villa Soomaaliya ugu kaalaya, odayga la fadhiista. Haddii uu idin qanci waayo, aniga ayaa garabkiina ah oo dhankiina soo maray." Xamse iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waa ay isqabteen. Weliba maanta ra-iisul wasaaraha waa uu dareen waramay kadib markii shirkii golaha wasiirada uu soo idlaaday. Xog xasaasi ah ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Markii uu hadlayna kadib oo muuqaalkiisa la fasaxay, isaga iyo Xasan waxay isku qabsadeen madaxtooyada qaranka. Muuqaalkii maanta ee Xamse bal aan dib u jaleecno, aan ku xasuusiyo wixii uu kaga hadlayay iyo sida uu ugu calaacalayay siyaasiyiinta mucaaradka. Daawo muuqaalkan.
Hadidaad iyo cagajuglayn ka dhan ah deganaanshaha iyo xasiloonida amni ee dalka, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho, kana imaaneysay dad odayaal ah oo Soomaaliyeed oo dalkan madax ka soo ahaan jiray, haddana u micilisanaya sidii ay mar kale ay madax uga noqon lahaayeen. Waa nasiib darro haddii ay arrintu noqoto ama taydaa la qaadanayaa ama wallaysan hooyo iyo ubad iyo dhallaan ee nabad ku seexanayn. Arrintaas aad iyo aad baan u cambaaraynayaa, waxaana rajaynayaa inay kawaantoobaan odayaasha.
Wararkii ugu dambeeyey ayaa saaxiibayaal idinla wadaagaynaa. Waan soo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa siyaasiyiinta mucaaradka iyo halka ay marsiinayaan banaanbixii ay iclaamiyeen 10-ka bishan May, maalinta Axadda. Weliba dadkii ugu badnaa ayaa isdiiwaan geliyay oo banaanbaxaasi diyaar u ah. Weliba 20,000 oo qof hadda kor bay u dhaafayaan oo tiradu waa ay sii kordhaysaa saacadba saacadda kasii dambeysa, iyadoo la sameeyo website dadku ay isku soo diiwaan geliyaan. Halkaas ayaa lagu xareynayaa oo lagu keedinayaa xogtooda. Waan idinla wadaagaya. Dowladda federaalka Soomaaliyana maanta heshiis difaacayay la gashay mid ka mid a saaxiibada ama dalalka caalamka. Mar kale soo dhow muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, waxaa la taagan yahay isgoys siyaasadeed oo halis ah. Weliba waxaa la taagan yahay xilligii bur iyo biyo loo kala bixi lahaa oo la kala miirmi lahaa, islamarkaasina loo kala bixi lahaa mucaarad iyo sidoo kale muxaafad. Sidoo kale waxaa la joogaa isgoys siyaasadeed oo adag oo madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse aysan iskula jaan qaadi karin, saaxiibana aysan kusii ahaan karin, sabab la xiriirta in mucaaradkiina ay u biratumanayaan dagaal iyo sidoo kale colaad. Weliba waa dagaal ay kursiga kaga dhiganayaan Xasan. Xasanna uu leeyahay doorasho qof iyo cod baan qabsanaya oo natiijadeeda aniga aan ogahay, kombyuutarna ay ugu keedsan tahay. Marka ra-iisul wasaaraha waxaa la gudboon inuu qaato door odaytinimo oo dhexdhexaada, islamarkaasina uu u kala dab qaado dhinacyada oo uusan dhinacno la jirsan ama la safan, oo mucaaradka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kala dhex jiro, sida markaasi horey u dhici jirtay oo kale, si lamida sidii Khayre uu sameeyey oo ugu dambeyn lagu bixiyey, si lamida sidii uu sameeyey Rooble oo madaxweyne Farmaajo ay isku qabteen arrimihii la xiriiray doorashooyinka, kadib markii Badbaado Qaran la soo geliyey caasimadda, Rooblena uu qaatay door odatimo oo dhexdhexaada oo lagu joojinayo dhiigga markaasi shacabka Soomaaliyeed oo markaasi qulqulayay wadooyinka halboolayaasha ah ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre hadda waxaa la sheegayaa inuu u muuqdo nin fahmay ama gartay ee booska looga baahan yahay inuu soo istaago. Maantana muuqaal cataw ah ama calaacal ah ayuu jeediyey oo fariin uu ugu diraya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku bahoobay dalad Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, Isla markaasina uu hormuud ama hoggaanba uu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo khudbad ka jeediyey shirkii maanta ee Khamiislaha ee golaha wasiirada, ayaa jawaab culus waxa uu siiyey xubnaha mucaaradka ee haatan dhaqdhaqaaqyada ka wada magaalada Muqdisho, waxa ayna abaabulayaan dibadbax ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse Cabdi Barre oo si guud uga hadlay xaaladda dalka ayaa tilmaamay in dowladda ay diyaar u tahay dhegaysiga siyaasiyiinta ka aragtida duwan, balse aan la aqbali karin in khalkhal la geliyo amniga iyo xasiloonida dalka, isaga oo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay xoojiyaan amniga iyo sidoo kale dowladnimada. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa mucaaradka ku eedeeyey inay ka shaqaynayaan carqaladaynta amniga caasimadda, islamarkaasina uu cambaareynaya arrintaasi weliba si weyn. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa sii raaciyey in siyaasiyiinta Soomaaliyeed maalmahan ay wadaan cagajugleyn oo dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah. Sidoo kale waxa uu yidhi xukunka ay doonayaan Ilaahay baa bixiya, oo xukun inay helayaan iyo in kale oo ay calfanayaan iyagu xataa ma oga. Marka waxa uu yidhi waa in loo maraa jid markaasi saxan oo markaasi cagajugleyn aan ahayn oo ku habboon, weliba jid u sahli kara inay kursiga ay uga dhigtaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ugu baaqay xubnaha mucaaradka, isaga oo weliba aad markaasi u cataabaya oo aad u jilicsan, in ay yimaadaan gogosha uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayna keenaan talooyinkooda, isaga oo xusay in dowladdu ay diyaar u tahay inay dhegaysato islamarkaasina ay wax ka maqasho. Markii hore waxa uu yidhi waxa ay imaan jireen fadhiyada lagu ballamo iyo sidoo kale kulamada dowladdu ay iclaamiso, ayaga oo aragtiyo aan hayn, sidoo kalena tala raac aan ahayn, talana aan wadin. Marka waxa uu yidhi maanta idinka oo tala wada imaada, haddii aad tala helin oo doorashada lagu aadiyo dalkana, war talada dowladda raaca oo doorasho qof iyo coda la qaata dowladda, oo shacabka Soomaaliyeed dib ha loogu celiyo awoodda ama talada dalka. Soomaaliya waxay ku jirtaa hadda marxalad adag oo xasaasi ah, isgoys adag ayayna taagan tahay. Mucaaradkana waxa ay sheegayaan in ay dagaalamayaan haddii Xasan uu ku mintido doorashada uu ku dhegan yahay ee qof iyo codka ah iyo muddo kororsiga halka sana ah ee uu leeyahay waxa ay siiya dastuurka cusub ee Soomaaliya. Iyadoo ay mucaaradka dhabarka markaasi u jeediyeen Villa Soomaaliya, ayaa haddana waxaa la sheegayaa abaabulka ay wadaan ku aadan banaanbax iyo sidoo kale dagaal inuu dhalin karo xasilooni daro iyo sidoo kale qalalaaso iyo hubanti la'aan dhanka amniga ah. 10-ka bishan May ayaa la filayaa inay mucaaradku banaanka usoo saaraan shacabka Soomaaliyeed, weliba kuwa guryaha laga burburiyey ee cagafta laga geliyey ee dhulalkooda si sharca daraa loo siiyey dad markaasi ganacsato ah oo dhiigmirato ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacago malaayiin dollara dhulalkaasi markaasi ka siiyey. 10-ka May marka waa maalin dhowr dhacdooyin la rabo in markaasi la fuliyo. Dowladda gogosha ay isugu yeertay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka waxa ay dhigtay 10-ka May. Mucaaradkuna banaanbax waxa ay ku dhawaaqeen 10-ka May. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna 10-ka May waxa uu socdaa caleemasaarka madaxweynaha waddanka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Marka intaas oo 10-ka May wada dhacaya, sidee ayaa laysku qabadsiin doonaa? Waa waxyaabaha dabcan la isweydiinayo oo su-aali ay ka taagan tahay. Ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheeke ayaan idinkaga hayaa. Ayagiina waxaa laleeyahay hadda khilaaf ayaa soo kala dhex geli kara, oo waxaa la joogaa xilligii ay kala dhammaan lahaayeen, saaxiibtinimadoodiina ay isku soo idlaan lahayd. Mar walbana saaxiibtinimada iyo sidoo kale dalka ayaa weyn oo sareeya, sida uu markaasi sheegay Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa kasoo dhammaaday. Xitaa Cabdiraxmaan Odowaa waxa uu yidhi xilli su-aal laga weydiinayay saaxiibtinimadii kaala dhexaysay Xasan halkii ku dambeysay, waxa uu yidhi saaxiibtinimada dalka ayaa ka muhiimsan oo dalka ayaa loo shaqaynaya. Marka xilli waxaa la taagan yahay xaalad adag dalka uu ku jiro, laakiin cidda ee qaadanaysa doorka odaytinimada ayaa la eegayaa oo farta markaasi lagu fiiqayaa, waana Xamse. Talow ma qaadan doonaa? Aragtidaada nala wadaag, sidee ayay kula tahay? Geesta kale, dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Suudaan ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi oo dhinaca difaaca iyo amniga ah, kadib kulan muhiima oo magaalada Istanbul ku dhex maray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka difaaca Suudaan Genaraal Xasan Daa'uud Kabruun. Kulankan ayaa ka dhacay intii lagu guda jiray Bangiga Warshadaha Difaaca ee Saha 2026.
Kaasi oo ka socda magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, iyadoo labada mas-uulna ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashi ee labada wadan. Wasiir Fiqi iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa dhinaca Suudaan waxa ay kala hadleen arrimo la xiriira amniga, la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo sidii loo dardargelin lahaa wada shaqaynta dhinacyada militariga iyo sidoo kale difaaca. Dowladda Suudaan ayaa kulanka ku muujisay inay taageero buuxda siinayso dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dadaalada ay ku doonaysa ciribtirka kooxaha hubaysan ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Labada dhinac ayaa sidoo kale isla qaaday ama isla qaatay muhiimadda ay leedahay iswadaarsiga khibradaha amniga iyo tababarada ciidamada si loo xoojiyo awoodda hay-adaha difaaca ee labada dowladood. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Nala wadaag aragtida muuqaalka laagaray, sii share garey, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alay wasalam. Waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo dhowr qodob. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan si weyn u cambaareeyo. Maalmahan waxaan maqlaynay hadidaad iyo cagajuglayn ka dhan ah deganaanshaha iyo xasiloonida amni ee dalka, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho, kana imaaneysay dad odayaal ah oo Soomaaliyeed oo dalkan madax ka soo ahaan jiray, haddana u miclisanaya sidii ay mar kale ay madax uga noqon lahaayeen. Waa nasiib darro haddii ay arrintu noqoto ama taydaa la qaadanayaa ama wallaysan hooyo iyo ubad iyo dhallaan ee nabad ku seexanayn. Arrintaas aad iyo aad baan u cambaaraynayaa, waxaana rajaynayaa inay ka waantoobaan odayaashaas Soomaaliyeed. Arrintaasi waa arrin aan runtii la fil ahayn oo ay tahay inay ka weynaadaan. Qodobka labaad, shacabka reer Muqdisho waxaan leeyahay, idinka oo keliya ayaa macnayn kara Muqdishada maanta iyo tii shalay iyo farqiga u dhexeeya. Deganaanshaha iyo xasiloonida maanta duulaanka lagu yahay ee aada ku naaloonaysaan bilaash kuma imaan. Waxaa u shahiiday tobanaan wiil iyo habla Soomaaliyeed oo ubadkiinni ah. Waxaa lagu kharash gareeyey canshuurtii aada idinku bixinayseen. Waa hanti idinku aada leedihiin oo ay tahay inaad ilaashataan. Marka siyaasi ay madax martay shahwadda xukunku iyo dowlado shisheeye oo lacag ku bixinayaay yaysan si fudud hantidaa qaaliga ah ee koostiga fara badan inooga soo baxay yaynan inooga waxyeelaynin, oo ah amniga iyo deganaanshaha magaalada. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee maalmahan cagajuglaynta amniga ka dhanka ah runtii magaaladan ka wada, waxaan usoo jeedinayaa, walaalayaal, haddii aad xukun dooneysaan, Ilaahay baa bixiya xukunka, laakiin inaad doontaan ama aad raadsataan xaq baad u leedihiin. Waad garanaysaan jidka loo maro. Midkanaad hadda aada ku cagajuglaynaysaan ma aha mid ku habboon, ma aha mid ku wanaagsan, idinkana idin qalma ma aha. Haddii aad xukun dooneysaan, jidka loo maraayay waa midka wadahadalka, waa gogasha taalla ee uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Gogashaas imaada. Waad ku mahadsantihiin inaad marar hore runtii aad timaadeen, laakiin mararkii hore ead gogashaas aada imaanayseen, nasiib darro, waxaad imaanayseen idinka oo aan talana wadin, tala raacna ahayn. Markan waxaan rajaynayaa inaad gogashaas si buuxda uga soo qayb gashaan